Mar kale daawadayaal, weli waxaanu taagannahay garoonka kubadda cagta lagu cayaaray ee magaalada Toronto, lana yidhahdo garoonka Emmet. Waxaa nala jooga guddoomiyaha kooxda Ottawa oo maanta iyagu bishan Agost 16-keeda ah cayaar kula yeelanaya koox ka tirsan magaaladan Toronto oo ah kooxo isugu tegey Iftin iyo kooxo kale. Naasir, bal ka warran safarkiinan gaabana ku timaadeen maanta magaaladan Toronto.
Wallaahi alxamdulilah, horta safarkaygu haddii aan ka waramo aad ayuu wanaagsanaa. Waxa weeyaan kooxdu labaan isku kala qaybinay. Rag waxaa jira shalay naga shaqaynayey oo markaa iyagu maanta soo baxay, iyo koox waxaa jirta shalay soo baxday. Kooxdaas anugaan ku jiray, kooxdii shalay soo baxday Fridaygii oo xalay seexatay halkan, koox kalena saaka soo baxday. Marka insha Allah aduu kuwii xalay way nasteen, laakiin kuwii maanta saaka soo baxay aduu wax yaroo daal, waqti dambana way soo baxeen. So marka laakiin insha Allah khayr, way wada yimaadeen gebi. Laba mid iyo labo ayaa naga maqan, laakiin intii kale way wada yimaadeen, laakiin khayr baan rajeynaa insha Allah.
Naasir, idinka kooxdan Ottawa magaaladan aad timaadeen, ma dhowr kooxood isku tagay baa tihiin mise koox ka dhisan magaalada Toronto, magaalada Ottawa tihiin?
Waniyo horta wallahi kooxdan haddaan warkeyga nii sheego, kooxdani waxa weeyaan horta Toronto waxaa ka jira week la yidhaha Somali Week oo dadweynaha dadka Soomaalida ciyaartooyga iskugu yimaadaan. Marka 2 week horteed ayaa waxaan ka shirnay, moogsoon tahay, aan isku canaananay. Waxaa dhacday in Ottawa iyo Montreal oo ugu dhow magaalada Toronto hayna iyagu maxay ahayd weligoodii allood ka soo qaybgelin Ottawa Somali Weekgaas. Taasina ay keentay marka dhowr nin oo reer Ottawa ciyaartooy oo dhallinyarana halkan Toronto yimaadaan. Marka tiimamka Toronto ayaa kala qaata. Marka waxay nagu dhalisay dhalinyartii baa isku tagtay, dhowrkii dhalinyar baa isku tagto, waxay yidhaaheen waa nin waxaan u baahannahay annagoo magaalada intaa u jirnaa looga yimaadaan London iyo Sweden, ya annaguna dee halkaasaan joognaa, waxna manage gareema hayno. Marka wallaahi dee taasaan ku bilownay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa tiimkan futurekiisa waxaan u dhisnay futureka kuwa soo socda ee roo Ottawa in moogsoon tahay tiim dhisan laga helo halkaas, oy moogsoon tahay futurekana ka soo qayb galaan Somali Weeka iyo waxyaabaha kale Soomaalida, oo maanta laga bilaabo hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay nala qabto, team reer Ottawa Soomaaliya.
Hadda sanad dambe haddii Ilahna gaarsiiyo 2009, ma ciyaaraha Soomaali Weeka magaaladan Toronto ma laydinku tiranaya inaad ka soo qayb gashaan?
Waan ku tala jirnaa, laakiin shaqo badan ayaa u baahan doontaa. Marka waxa weeyaan tiimka imika baa la isku keenay, dhalinyar yar, ciyaartiina weli islamay qabsan. Marka imika training baan insha Allah hadduu Ilahay winterka geli doonaa, haddii Ilaahay nala qabto insha Allah. Maxay ahayd, waxaan ku tala jirnaa inaan imano 2009.
Naasir, sanad hore waxaa yimid koox Ottawa ka timid. Marka dhallinyaradani ma dhallinyaradii sanadka hore timid mise waa dhalinyaro cusub oo runtii kusoo biirtay kooxda?
Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan, maxay ahayd, dhalinyaro timiday sanadkii hore, laakiin waxay u badnaayeen dhalinyaro aad u iskaga waaweyn ba u badnaayeen kuwii hore. Kuwan laakiin waxaan ka bilownay base dhalinyartii ugu yaryareer Ottawa ayaan soo qaadanay ee kubadda ciyaaraysay. Kuwo kaloo kasii yaryarna way joogaan Ottawa imika oo iyaga traininga gelino about 15 16. Marka insha Allah saasaan ku wadnaa futureka tiimka inaan ku dhiso.
Naasir, xilliga xagaaga ama bisha July magaalada Ottawa cayaaro league ah idinku ma samaysaan oo kubadda cagta ah?
Niyaho wallahi horta kubadda ciyaaro league aad u wanaagsan ba ka dhici jiray magaalada Ottawa, laakiin oo ilaa iyo 8 team, 10 team iskugu imi jirtay. Markii dambe xataa even dad Afrikaana oo wadannada Afrikaan ka kala socda ayaan invite garaynay. League aad u wanaagsan baa dhici jiray. Waxa ugu dambeysay laakiin nasiib daro 98kii ayaa ugu dambeysay leaguegaas, waayo qabanqaabistii iyo wixii baa laysku yar dhibaato ka dhacday. Markaa dee wallahi imika wax league Ottawa ka jira oo Soomaaliya ma jiro.
Ka warran dhallinyaradan magaaladan Toronto, soo dhoweyn sidee baad kala kulanteen?
Wallahi horta soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan baan kala kulannay. Especially waxaan mahad gaara u celinayaa Cabdixakiim oo isagu moogsoon tahay ciyaartooy reer Ottawa ahaa, nin reer Ottawa ahaana Ottawa deganaa jirayna ahaa, moogsoon tahay, oo isagu noo soo dalbaday ciyaartooygan reer Toronto, nagu casuumay halkan Toronto. Markaan imanayna naga warhayay, na daba socday, garoonkana na keenay. Wallahi dee aad bay ayuu mahadsan yahay, tiimkiisuna aad buu mahadsan yahay.
Naasir, aad iyo aad uad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.